الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافق.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عن عائشة رضي الله عنهما قالت: يا رسول الله، أرأيت إن وافقت ليلة القدر ما أدعو؟ قال الرسول صلى الله عليه وسلم: تقولين: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Caaisha radia allaahu canha, Ilaahay ka raalli ahaadee, waxay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tidhi: Rasuul Allow, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ay waafajiyo leylat alqadr oon habeenkaa la kulmo, maxaan ku ducaystaa, bay tidhi, maxaan ku ducaysanaya? Su-aal aad iyo aad u muhiim u ah ayay weydiisay Caaisha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: taquuliina allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducadaa ku ducaysa, buu yidhi. Waxaad tidhaahdaa: allaahumma inaka cafuwun, Ilaah waxaad tahay cafuw, kii dembiga dhaafayay baa tahay ee ka masaxayey addoommada dembiyada ay galaan, ka zuulinayay, ka tirtirayey ayaa tahay. Tuxibu alcafwa, dhaafidana waad jeceshahay. Cafuwi baa tahay oo magacaagu waa cafuw, waa magac Ilaahi subxaana wa tacaala magacaantiisa ka mid a. Waxaa tahay Ilaahw alcafuw, kii dhaafaya dembiyada ee dembi dhaafka badnaa ee dembiga addoonka ka tirtirayey. Tuxibu alcafwa, dhaafidana waad jeceshahay ee facfu canii, Ilaahu iska kay cafi. Cafuwi baa tahay, cafwigana waad jeceshahay, Ilaahow i cafi. Sidaa ku ducaysa buu Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Cafuw, alcafuwu waa magac Ilaahay subxaana wa tacaala magacaantiisa ka mid a. Wuxuuna magacu tilmaamayaa oo macnihiisa uu yahay cafwi waxaa la idhaahdaa waa zuulinta, alisaala. Waxay idhahdaan Carabtu: cafat iriixu alathar maalan, dabayshii waxay tirtay ama ay suulisay raadkii, raadkiibay masaxday. Marka shayga la masaxo oo la tirtiro ayaa cafwi la idhaahdaa. Yacni cafa, cafwigu waxa weeyaan waa masixid weeye iyo zuulin. Ilaahay subxaana wa tacaala alcafuw waa siiqatu lmubaalaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii dembiyada addoommada ka tirtirayey ee ka suulinayey weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdaan ee addoonnimo qirtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiibaan, Ilaahay hoggaansamaan, dembigooda garowsadaan, Ilaahay si runa ugu toobad keenaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa cafuw weeye, waa kii dembiga addoonka ka tirtirayey weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Saa darteed baa culimmadu waxay idhaahdeen magaca alcafuw iyo alghafuur way kala xeelad dheer yihiin. Waa laba magacoo magacaanta Ilaahay ka mid ah. Magacaanta Ilaahayna dhammaantood waa magacaa wanaagsan. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waxaan leeyahay magacaan wan wanaagsane, igu barya, buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay magacaantiisa oo idil waa magacaan wanaagsan weeye, laakiin mid kastiba macno gaar u xambaarsan yahay. Marka alcafuw iyo alghafuur way sii kala xeel fog yihiin. Alghafuur waa allihii dembiga asturaayey weeye, addoommada ka asturayey. Qofku markuu dembi galo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay subxaana wa tacaala ka dembiga ka astura weeyaan qofka oo aan ku ciqaabin oon ku qaadin dembigaas. Laakiin dembigii in la tirtiray oo meeshiiba laga suuliyey ghafuur ma tilmaamayo, laakiin alcafuw wuxuu tilmaamayaa in dembiga sidiisiiba meesha looga tirtiray oo la masaxay ayuu tilmaamaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa alcafuw wey. Magaca Ilaahay subxaana wa tacaala magacaantiisa ka mid ah Qur-aanka wuxuu ku soo arooray shan jeer buu ku soo arooray. Mar waxa la raaciyey oo uu raacsan yahay magacaasi magac kaloo Ilaahay magacaantiisa ka mid ah oo ah Qadiir.
Qadiir waxa weeyaan waa magac Ilaahay subxaana wa tacaala magacaantiisa ka mid a. Ina Allaha kaana cafuwan, ina Allaha kaana cafuwan qadiira. Cafuw iyo alqadiir baa la israaciyey. Waa laga yaabaa bini aadamku marka ay wax cafinayaan ama ay qofka wax ka dhaafayaan, marka uu tamar iyo taaga u waayo inuu wax iska cafiyo. Markaad xeelad aad ku argoosataba weydo ama aad wax ku soo ridato, inaad tidhaahdo waan iska cafiyey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa wuu cafinayaa isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala qadiira, isagoo awood badan Rabbi subxaana wa tacaala, isagoo cid qasbaysa ayna jirin, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan awooddiisu ay ballaadhan tahay, ayuu addoonkiisii marka uu isdhiibo Ilaahay subxaana wa tacaala iska cafinaya. Marka raacinta la raaciyey magaca qadiir waxay tilmaamaysaa isagoo Ilaahay qaadir ah oo addoonka dembigan ku qaadi kara oo ku ciqaabi kara oo ku edbin kara, markuu qirtay dembigii oo Ilaahay u soo noqday, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dhaafaya addoonkiisi, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka cafinaya. Ilaa afar jeerna magacan alcafuw wuxuu la socdaa magac kale oo Ilaahay magacaantiisa ka mida oo ah alghafuur ayuu la socdaa, alghafuur. Marka labada magac marka la israaciyey waa yaab weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ghafuur waana cafuw, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiibuu addoonkii ka asturaya. Asturaad keliya maahine waana laga tirtirayaaba, oo Ilaahay waa cafuw, waa kii addoonka dembiga ka tirtirayey wey ee ka masaxayey weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu galay. Ina Allaha kaana cafuwan ghafuura, ina Allaha kaana cafuwan ghafuura. Ilaahay subxaana wa tacaala waa cafuw waana ghafuur Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, ducada Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ina baray inaan ku ducaysanno bishan Ramadaan ee barakaysan tobankeeda dambe aan ku ducaysanno waa duca aad iyo aad u qaaliya weeye. Wuxuu ku yidhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam Caaisha: taquuliina allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Sidaas dhe, ducadaa ku ducayso tobankaa dambe habeen kasta oo ka mida, ilaan habeen uu yahay garan maysidi, waa inaad ducadan ku celceliso. Ilaahay subxaana wa tacaala adoo weydiisanaya Ilaahay dembiga inuu kaa dhaafo oo Rabbi subxaana wa tacaala kaa asturo. Rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalam waxa la siiyey oo Ilaahay waxyaabaha uu siiyey uu ku galladaystay ka mid ah waxa la yidhaha jawaamiculkelim, kelmado kooban oo macno ballaadhan leh, oo haddii la yidhaahdo ha la fasiro laga yaabo in ay qaataan mujalladaad, yacni inay qaataan kelmaddaasi inay qaadato. Jawaamiculkelim buu Ilaahay siiyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu Ilaahay weydiisto cafwi, markuu weydiisto waxba kama tegin. Allaahuma innii as'aluka alcafwa waalcaafiya markaad tidhaahdo, wax alla waxaad ka tegtay ma jirto. Ilaahay caafiya adduun iyo aakhira markaad tidhaahdo, waxa ducaa waa ducooyinka ugu shaamilsan weeye ee ugu kaamilsan weeye. Sidaa darteed baa saxaabigii jaliilka ahaa ee Cabdillaahi bni Cumar radia Allahu canhuma wuxuu yidhi: lam yakun rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yatruku haaulaa'i dacawaat. Rasuulku kama tegaynin ducooyinkan, kama tegi jirin. Waa maxay ducooyinkan nebiga una ka tegayn calayhi salaatu wasalaam ee uu mar kasta ku ducaysan jiray? Waa maxay? Sow ducooyin qaaliya ma aha? Cabdillaahi bni Cumar ood garanaysaan waa saxaabigii jaliilka ahaa oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu raacraacitaanka badnaa. Aad buu nebiga sunnadiisa u raacraaci jiray oo rasuulka uu raadguri jiray, oo mararka qaarkood xataa meelaha uu maro socdaalka, geedka uu xaggaa ka maro buu xaggaa ka mari jiray. Cabdillaahi bni Cumar waxa uu ka qabo raadinta uu nebiga sunnadiisa uu raadinayo. Wuxuu yidhi: lam yakun rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam yatruku haaulaa'i dacawaat. Rasuulku kama tegi jirin dacawaadkan ama baryadan kama tegi jirin. Muxuu rasuulku baryey marka baryadan uuna ka tegeen waa maxay? Wuxuu rasuulku odhan jiray: Allahuma innii as'aluka alcaafiya fi dunya waalaakhira, allahuma innii as'aluka alcafwa waalcaafiya fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii. Ducada una nebigu ka tegi jirin ee Cabdillaahi bni Cumar uu sheegayo radia Allahu canhuma waa ducadaas weeye. Wuxuu rasuulku odhan jiray: Allaahuma innii as'aluka alcaafiya, Ilaah waxaan ku weydiistay caafiya, Ilaahu cafis baan ku weydiisanaya, caafiyaan ku weydiistay fi dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiraba inaad Ilaah igu cafiso, adduunyada inaad Ilaah igu cafisaan ku weydiistay. Markaasuu rasuulku intaa raaciyey, allaahuma hadduu tafsiiliyey, allahuma innii as'aluka alcafwa Ilaah waxaan ku weydiistay cafwi fii diini wa dunyaaya wa ahli wa maali. Ilaahu afartaaba inaad ii cafiso ood ii caafido ayaan ku weydiistay. Allahuma innii as'aluka alcafwa walcaafiya, cafwi iyo dhaafid iyo caafiyaan ku weydiistay, afartaaba aad iga cafiso igana caafido. Waa diinta Ilaahay, diintaada inuu kuu caafiyo wax ka qaalisani ma jiro, oo Ilaahay caqiidadaada ku hagaajiyo, caqiide wanaagsan Ilaahay inuu ku siiyo, oo Ilaahay islaamnimo kugu nooleeyo oo uu kugu dilo wax ka qaalisani ma jiro. Allahuma innii as'aluka alcafwa walcaafiya fii diini. Wixii khalad ah ee iga dhacana Ilaahay iga cafi ee ku saabsan diintayda, iina caafi Ilaahu diintayda, diin caafimaad qabta oo aafo iyo yani waxa weeyaan shirki iyo shaki iyo macsiyo ka cafis aad ka caafiday Ilaahu isi, oo diintayda Ilaahu iga caafi, waxaas Ilaahu iga caafi. Wa dunyaaya, adduunyadayda Ilaahu i caafi oo i cafi. Adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu caafiyo, oo Ilaahay balaayooyinka iyo masaa'ibta iyo aafooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa ilaaliyo, xoolahaaga iyo hantidaada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunye au ku ilaaliyo. Wa ahli, Ilaahu ehelkayga ii caafi, ehelkayga Ilaahu i caafi oo ii cafi, maalkayga Ilaahu i caafi. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam ducadaa kama tegi jirin calayhi salaatu wasalaam. Ducadaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuu joogtayn jiray. Waxaa marka inala gudboon ducada rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu joogtayn jiray innakaa uga sii mudan, innakaa uga owleysan inaan ku celcelinno. Rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalam Ilaahay baa doortay, rasuul buu ka dhigay, ambiyadoo dhan buu Rabbi subxaana wa tacaala ka fadilay, wa afdalu alambiyaai waalmursaliin. Ilaahay wixii ka dhacayna uuba ka asturay hadday dembiba ka dhacay, liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Inaan Ilaahay cafwi iyo caafiyo aan weydiisanno innakaa ka mudan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuuna ina barayaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam inaan ducadaas aan ku ducaysanno. Walaalayaal, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nacafiyo. Waxaan nahay addoommadiisii oo ducafaa oo taag daran oo Ilaahay caasiyey oo daacadiisii ku gabood falay oo wuxuu Ilaahay amray aan ka hadhin, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala amray aan la wada iman, oon sidii Ilaahay au rabay ula iman, wuxuu Ilaahay ka reebay inaanan ka hadhin. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa cafi iyo caafiyo ayaan ku weydiisanaynaa adduun iyo aakhiraba. Wasala Allahu wasallim baarik calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbi wasallam.